Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii shalay ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaan halkan baaq uga dirayaa, markaan ka soo gudbo tacsida, dadka ka soo jeeda galbeedka Hiiraan, meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay haldoorkeeni, dadkeeni waa baaba'ay. Maalin walba waxaan maqalnaa qarax baa dhacay, khawaarij baa laysay. Waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda galbeedka Hiiraan, meel walbo aad joogtaan, dhalinyarta, odayaasha, dadka wax bartay, aqoon-yahanada, waxaan ka codsanayaa ama aan leeyahay hubka qaata, dagaalama. Khawaarij nimanka la yidhaahdo ma idin dhaafayaan. Khawaarij nimanka la yidhaahdo diin ma idinku nabadgelinayaan. Maalin walbana tacsid iyo xanuun iyo qalbi taabad kuma jiri karno. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Beledweyne, isqabqabsiga iyo maalin walba muranka waxaa nooga baxay ama aan ku ilownay ama ku dayacmay amnigeeni. Magaalada Beledweyne laamaha amniga waa dabacsan yihiin. Waxaan leeyahay laamaha amniga inay magaalada amnigeeda, baraha koontarooladeeda in la badiyo, la xoojiyo. Sidoo kale siyaasiyiinta waxaan ka codsanayaa inay midoobaan ay iska daayaan tafaraaruqa. Tafaraaruqa waa waxa looga faa'iidaystay. Markaa intaas ka soo gudbo baaqaas, dhalinyarta ka soo jeeda galbeedka Hiiraan, meel walboo aad joogtaan qoriga qaata, meel walboo aad joogtaan xabadda ku bilaaba nimanka la yidhaahda Shabaab. Ha dhaafina Shabaabow, waa noo xabad, waa noo dagaal. Meel walboo aan joognana xabadda waa idinkaga bilaabeynaa haddaan nahay reer Hiiraan, khaasatan dhalinyarta ka soo jeeda galbeedka Hiiraan. Waa noo dagaal,